Waa si wanaagsan horta, waa si wanaagsan, waa si wanaagsan, waa si wanaagsan.
War waayahay.
Nimo horta anigu dhegeysta, dhegeysta, anigu Khaatumo.
Daruusha waxay iidiiso Amar, daruusha mahal iidiiso waxay baa ku darsanayaa kadib soo gabagabay.
Ah.
War waa mahadsan tahay saaxiib. Horta niyow, wax yar baa rabaa inaan ku darsado. Horta waxaa maqli jiray, waxaa la jiray haddaan run laysu sheegin waxa weeye been baa laysu sheegaa. Hadalkaan dhamaysto inaad argacli.
War ha nooga turjumin, war ha nooga turjumin Darwiish, ha nooga turjumin, taada ka hadal, taada ka hadal.
War hadalkaan dhamaysto. War maya, anigu waxaan ka hadlaya aragtideedana waa ka hadlaya, ninka wuxuu ku saxan yahayna waa sheegaya.
Aniga war aragtidaada ka hadal, beela kama hadee laynayno, dantaada ka hadalnayo.
Hadda danteedaan ka hadlaya, aamus. Buuska kale markaan dhamaysto kadib hadal. Intaas ma dhan tahay.
Warniyo dhegeyso, niyo ninkaaga dhegeyso. Arrintaad u hadlaysa anigu waa fahansanahay, aniga waxba layma qariyo.
War
Ninkaasaan inagu la hadlaynay, shiksi baanu la hadlaynay. Arrintan Khaatumo iyo deegaankeeda iyo dhulkeeda iyo irsaaqad meelaysaan iyo waa kan waxaa horaan nuu soo marnay, waa soo dhaafnay. Inaadan waxaa jooji, horaan nuu soo marnay, waxaa waa la soo gurinay, ka gudub.
war anuu arsaaqad ka hadli war anuu arsaaqad ka hadli mayo. War anuu arsaaqad, war fikirkayga ma ka hadlaa?
Annagu nin baanu la hadlaynay, horta sug, nin baanu la hadlaynay.
Fikirkayga ma ka hadlaa?
Maya, kama hadlaysid. Ma nin baad ka hadlaysaa mise Khaatumaad ka hadlaysaa?
Waxaa waa jujuub inaad gacli, waxaa waa jujuub aan hadlo iida hadhow hadal.
Maya, ma Khaatumaad ka hadlaysaa oo Puntland baa toon kuula hadlaa, mise nin baanu la hadlayno, la sheekaysanayno, la hadlayno, adeerkayo halkaa fadhiyo aanu lahayn niyo hore u soco?
War
Khaatuma soo
Labadaa kale.
anuu niyo, war anuu waxa way Puntland maahi, Khaatumo danteedaan ka hadlayaa saaxib.
daruushood.
War waxaad doontaa
Waxba kama hadlaysid Khaatimo danteeda
Anuu Puntland maahi. Howdhe.
inaad Khaatumaad ka hadla, Khaatumo kamaana hadlayn.
waxba kaa weydiin.
War
Ka u sheeg daruushood, Khaatuma waa daruushood, daruushood baan la hadlaa, Khaatumana waa daruushood.
Okay, waa yahay, waa yahay, waa yahay.
anuu maxaa ahay marka? Anuu maxaa ahay marka?
Idinku maxaa tihiin marka? Yaa tihiin idinku?
Yaa tahay maxay tahay? Nin hartiya ahay, waxa weeye Khaatumo u soo dhintay, waxa weye dadkaygii baa ku dhintay. Xaq waxaan u leeyahay wixii wanaaggeeda inaan ka hadlo, wixii wanaaggeeda.
Anaa gartay, anaa gartay, anaa gartay. Maxamuudow muudgal, muudgal. Maxamuudow muudgal. Marka hadlaa ma u jawaabayna, muudgal, muudgal, hadla.
Haa, muud gal haa. War anuu niyo waxba xumaymayo, waxba xumaymayo Khaatumo
Noo daaya ninkaas hadalkiisa ha dhamaysto.
Wallaahi Darwiish, waa kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waraabana ma tuuri kartid, anigana ima tuuri kartid.
ma
Nin walba siduu u dhigaan ula dhigaynaana. Hadda annagu adaana kula hadalay, laakiin sheekadayada wixii isku soo tuura sida uu u dhiga baanu ula dhiganay, ilaa gurigiisa, ilaa aqalkiisa, ilaa tutadii hooyadayaanu gacanta gelinayna.
Maxamuudow iida,
War waxa rabto sheego, bal muudka gal waaya.
Maxamuudow iida, iida.
Muudka xiji, muudka xiji waaya.
Inaad ninkaasi
Waan islaamay dhammaan.
War heedhe, war nima yahow marka waxaan ku yidhi war haddaynu meel fadhino oo dhehno innagaa isnaqaan keliya oo waxa weye dadka dhan waxa weye ma rabno oo innaga dhan baa isdhegaysanaynaa oo dadku wanaagay sheegayaan waxu dhegaysan mayno haddaynu dhehno, war heedhe waxa meel gaari mayno.
hadal kale.
War waxaa fiican in runta laysu sheegaa fiican. Hadday waxa weye dacarta hadday waxa ka khanaar tahay in runta laysu sheegaa wanaagsan. War Khaatumo waa Khaatumo, annagaa jecel, waa rabnaa inay maamul noqotaan doonaynaa. Waxa weye dadkaygu inay waxa weye masiirkooda iyo aayahooda inay ka tashtaan baa rabnaa. Laakiin waxa weye ninka Darwiish wuxuu ku yidhi war Warsangeli ee hanaloo keeno oo aynu maamul waxa buuxa sidaa ku noqono. Had ma fahanti? Marka nimayow idinkuna dee waxa weeye qofkii runta wada, waxa qofkii runta wada
Darwiish Puntland baan ku biirnay, Puntland baan xilka u rarnay. Darwiish
Ah,
maqal darwiishoodu Puntland
warnaga
ah,
baa ciidanka ku shubnay, Puntland baan aadanaa, madaxweyne ku-xigeenka waan dooranaa, ma garat?
Muudgal ninkan ha hadlo, ma hadlayo
si fiican.
garaadku solo boort,
nin baa hadlayo.
Garaad soo daa ninkaas hadlo.
garaad solo aamus, garaad solo aamus.
Horta ma gumbaatid ninka hadalka u daaya, ninka hadalka u daaya dee. Ila ninku waa nin hartiye. Khaatumo xaq buu leeyahay inuu ka hadlee. Ila harti oo dhan baa kuwa dhinta. Khaatime. Maxaa qaldan?
War ma adeerayaan, waxa uu hadalka ii daaya, Ilaahay baad ku dhaashay. Hadhow hadla waxa rabtaan dhaha, ma soo dhex gelayo.
Dadka waxooda inaan la cunaan doonaynaa, xildhibaanadii la qaybsano. Teenana laga hadlin. Dadka miyay ka caqli badanna u daaya dee. Ku soconaya.
Marka haa, waa mahadsantahay saaxiib. Marka hadalkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa, warnimayahow, inuu waxa runta isu sheegno intaasaa muhiima. Waxa intaasaa muhiima, ha laysu yimaado, ha la dhaho war maxaynu samaynaa. Haddaynu waxa sidii la dhehno xaggana fiirin mayno, xaggana fiirin mayno, ee kayga soconaya, dee adduunku waxa weeye kaaga keliya maaha. Waynaa mararka qaarkood waa inaa fikirdaa lagaa rabaa, yacni mustaqbal wax badan baa ku sugaya, waxyaaba badan baa kaa horreeya. Haddaad mustaqbalkaagii aad maanta waxa weye aadan ka tashan oo aad dhehdo waxa maanta waxa saan ahay baan ahaanaya, dee adduunku adoo waxa weye bartaada jooga unba ku dhaafaya. War Khaatumo waa Khaatumo haddaan ku leeyahay. Waxa weeye inay dhismato maamul noqoto waanu jecel nahay. Waxa weeye reerka walaalahayuu ah inay waxa weeye dadka ugu sarreeyaan oo waxa weeye ay kaftamaan oo waxa weeye adduunka maraan baanu jecel nahay. Laakiin waxa weeye shuruuddii iyo wixii loo baahnaa in la buuxiyo baa muhiim ah. Midda kale, anugu waxaan aaminsanahay waxa weeye Darwiishood hadduusan maanta oran war waxa weeye Khaatumo waxa maanta ma buuxdo ama in Warsangeli raadino, Ama yaynan sugin waxa weeye qolo waxa weeye qolooyin ka mid ah intay beri soconayaan oo wax Somaliland aadayaan. War waxaa la qaatay inaynu waxa weeye reerka walaalaheen oo dhow inaynu aadno baa la qaatay. Hadda ma fahanti? Wallaahi bilaahi tolla, haddii saa lagu sii socdo waxaa arki doontaan waxa weeye Dhulbaanta qaarkood oo Somaliland aaday, dadkii waxa weye maalmihii dilayey iyagoo waxa weye soo raacay oo la soo jiray baa wallahi arki doontaa. Haddii beenta laisu waxa weye waa laisu sii sheego, wallahi saasaa dhacaysa. War in runta ku dadaalo.
War hadalka laga soo koobo horta, wax ma dhegeysan kara daruus hooy daade waaye maxaanu dhegeysanaa waaye.
Maxaa Maxaa jira dagaraad salow?
Kale waa tan ay tidhi Khaatumo ma dhismayso haddayna helin Warsangeli. Horta Warsangeli tartan baa loogu jiraa. Anigu Warsangeli in adeer xeeb oo dhan baa ka xigaa, Ceergaabo baran baa ugu dambaysa nimankan meelaha ka soo galaan yadaabtimo, inta kale anaa ka xiga ilaa iyo xeebtan soconaya. Warsangeli weyn aniga yimaadaan, anaa ii baahan yihiin. Horta midka aad u socotaan reer Puntlandow anaa og in adeer sug, horta hadalkayga aan dhamaysto.
No, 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 no. Waryaa ilaahay garanay. Dee inaad waa qalad dee.
Hadalkayga aan dhamaysto, hadalkayga igu diidin.
Dee Warsan galmasay meesha jooga.
Anigu kaaga kuguma diidin, kuguma diidin, ninkaasaa keenay, anigu kuguma diidin. Inaadeer maanaa keenay mise ninkaasaa keenay? Inaadeer meeshan waa ood riixasho, anaa og meesha u socoto, ood baa layska riixanayaa. Laba masalaan idiin sheegayaa marka,
Waayo dee.
laba masalo baan idiin sheegayaa. Midi waa ta Warsangeli iyo masabka loo tartamayo, reer Puntlandna ku dagaalamayaan. Midna waa ta aniga khusaysa ee reer Khaatumo gudaheeda ah. Horta Khaatumo biniaadan uma baahnay, cirkaa lagaga soo indhiso. Ciddii maanta cid kale daba socotay cirkaa kaga soo indhisa oo dumiya. Waa haddaad awood u leedihiin, cid awood u leh ma jirto. Ta labaad, Warsangeli waxaa loogu tartamaya oo gobolka Ceerigaabo, waa degmada Ceerigaabo, ninka ka taliya unbaa ka talinaya. Ceerigaabo afarteeda baynijo ninka haysta maanta ee ka talin karaa waa wiil Dhulbahanta. Warsangeli anaa u dhexeeya Ceerigaabo iyo Warsangeli. Magaalana waxay noqotaa, sug, magaalana waxay noqotaa caasimadda, caasimadda lagu gorgortamaa. Wiilka caasimadda haysta ayuunbaa hadla. Caasimadda Ceerigaabana wiilka xagga iyo xaggaba ka xigaa waa aniga carra hartina wiil.
Hadda imka meegayaad la qaadan. Hadda imka inaad horta dhegeyso hagar kibrayo. Hagar inaad hadda meegayaad la qaadan.
Inaadeer
Hadda ma Warsangeli baa inala jooga. Ma Warsangeli baa ina
inaadeer maya, waxa eeg, inaadeer isagaa keenay Warsangeli,
dee maya, wuxuu ku yidhi Warsangeli eeg eeg isfaano.
maana keenay
Wuxuu ku yidhi nin Khaatumo eeg dhegeyso, wuxuu ku yidhi nin Khaatumo waxay ku noqonaysaa maamul dhammaystiran.
Warsangeli anuu ma keenin. Warsangeli anuu ma keenin ee Daruushood baa keenay.
Dhegeyso, Warsangeli aad wax aad wax wada dhisataan buu ku yidhi.
Warsangeli bay ku noqonaysa, soo maaha? Soo maaha? Dee anna waxaan u sheegaya inaan Warsangeli aanan u
Ah.
Waa balukaada, waa balukaada caraartiyo inaada.
baahnayn. Maya, maya, horta sug inaadeer, waxaan ugu sheegayaa inaanan Warsangeli u baahnayn, maamulkaygu maamul dhammaystiran u noqonayo oo isaga loo baahan yahay.
Been weye, been weye, inaad u baahannahay. Wallaahi hartiyo sunniga lahayn maaha.
Anaa kuu sheegayaa, anaa kuu sheegayaa.
Maya, tolaahi hartiyo nidhi.
Tolaay hartiyow, horta sug, tolaayda inaadeer horta waa barsug, waa barsug, waa barsug,
Waa nalagu horreeyey de, waa nalagu horreeyey tolaayo.
Dee beste adna maalintooda laguu baahan yahay, adna maalintooda u baahannahay.
waa barsug, Darwiish hawdow. Maya inaadeer, sug horta, horta barsug, boontigaan kuu sheegayaa.
De ma noqon karaa odhan la'aantood waxba ma noqon karaa odhan.
Maya, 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 boontigaan u sheegayaa inaadeer tolaay inaan idhi iyo inaanan odhan tolaay. Horta tolaaydu waa waxaa dhiiggaynu isu nahay dhiigga. Horta niyo laba kala baro, waa dhiigga, midna waa maamul. Dhiigga iyo maamulka kala baro. Tolaay haddaan dhahdo walaalkay baan u yeedhaa, waa dhiiggaygii. Okay, okay, sug, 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 maye, sug.
Dhulkaa ka sheegan xaggaad ugu faan.
Midna waa maamul iyo deegaan. Horta idhegeyso, idhegeyso inaadeer, inaadeer dhegeyso. Tolku midna waa dhiig oo tolaay haddaan idhi, anba berri anba shalay baan u hiilinayo, Galgala ka dagaalamayey. Galgala ma hooyaday baa leh? Alxamdulillah, ma hooyaday baa lahayd? Cismaan Axmed baa kula dagaalamayey, ma hooyaday baa lahayd? Se Warsangeli iyo Bahdhulbahante ma laha? Maanaa lahaa. Bahdhulbahante iyo Warsangeli baa lahaa markaan alxamdulillah ku dagaalamayey, maanaa lahaa. Galgala Marajo iyo Balliqadar markaan ku dagaalamayey inaadeer maanaa lahaa? Warsangeli baa lahaa. Taasi tollayda weeye. Ka kaalay. Tolku waa isu dagaalamaa, waana isu hiiliyaa, waana isu diriraa. Taasi meel bay noo taallaa. Midda labaad, dhulba maamul marka ay noqoto inaadeer Hadda Khaatumo Jiidali ilaa iyo xeebta markay xidhato, Warsangeli ama Puntland ha raaco. Inaad anigu waa wuxuu waa reer tola maamulkiisa horta sug, isagaa leh cidda uu raacayo, meeshuu aadayo, deegaankiisa isagaa leh. Aniguna deegaankaygaan leeyahay, nin waliba deegaankiisa ku xisaabtamaya. Ceerigaabo ilaa iyo badda inta ka gelaysa anaa leh oo degan oo deegaan u ah. Inaadan isaguna dhul bulaya dhulkiisa hadduu doono Puntland ha ku darsado, ma xoogin lamana dagaalamin. Inaadan intaasaynu isku hayna. Anigu eeg, haddii Warsangeli intuu mowqif qaato uu yidhaahdo war tolow anigu halkaas sanaaday, inaadan ugama ximi, waa in adeerkay, tol baanu nahay, tolnimadii waa naga dhexsaya dhiiggiyo dirirtiiba.
Dee Warsangeli Puntland buuba ka tirsan yahay ba, annaga maxaa noo keenayba dee?
Laakiin anigu inaadan ilaa iyo badda inta laga gelayo, xiis iyo marinta laga gelayo baan deganahay, deegaanna u ahay, igana badan biniaadanna uma baahni. Ceerigaabana qofkii imanaya ee xagga ka imanaya cashuurba ka qaadaya, kii xagga ka soo baxaya cashuurba ka qaadaya. Laba dhinac baanaa degan. Maamul magaalada lagu xisaabtama caasimadda. Hadda gobolka Sool ninka haysta ayaa Sool xukuma, soo ma ogid? Ceerigaabana ninka Ceerigaabo haysta unbaa xukuma, Dhulbaanta unbaa Ceerigaaba haysta. Hu yaa dhinac kale ka xiga xagga hartiga oo dhan ilaa iyo xeeb ilaa iyo badda inta laga gelayo.
Waxay fahansiisaa aniga SSC Khaatumo yaa leh intaa kaliya aniga iga jawaabta.
Dhulbaanta Waa banaadeer sug SSC layne Dhulbaanta haysta. Dhulbaantana maanta wuxuu ku hadlaya waa deegaankiisa. Inaadeer macaan, anigu cid ma qabsan, cid ma jujuubin, ma odhan Warsangeli oo khasab ii soo raac, ma qabsan, kuma dhegin, lama dagaalamin. Inaadeer anigu deegaankayga un baan hadda u tashanayaa, taladiisuna iga go'daa. Tuulada hadda eeg maya, anigu waxaan
Ma waxa lagu qaybsadaa inaad
Hagarmaano in adeer muud galbal.
ka wada waxaan ka wada deegaanka
War waa idin salaamay.
gobolka Sanaag
Darwiishooda waa ku salaamay.
intaan leeyahay inaan layga qabsan laygana lulin.
inaad horta sugto waxbaa horta hagarmaan waxbaan ku saxayaa. Eeg, horta hagarmaan waxaan ku saxayaa gobolka Sanaag 85% inaad Warsangeli baa leh. Maxaa ku murmaysaa? Noo sheeg degmaad leedahay.
Okay, waa yahay.
Annaga ku haysana.
Meesha degma wax lagu qaybsadaa.
Imise degan? Sug sug sug, Baran iyo Hadaaftimo mooyaane magaalo kale degaan ii sheeg iyo Laas Qoray.
Walaal, gobolka Sanaag waa mise degmo? Gobolka Sanaag waa mise degmo? Gobolka Sanaag waa mise degmo?
Horta sug, waa Baran iyo Hadaabtimo labada degmo.
Warta balukaadi meesha waxa weeye qora tirsi maaha meesha.
Horta hagarmaano in adeer maaba toobiga ka baxdid ba in adeer khayr Allah ku siiye.
Inaadeer maya, wallahi ka bixi maayo, wallahi ka bixi maayo, inaadeer ka bixi.
Warna hagar maana waxba maada fahmin, naga daa inaad argacday waxaan niyo naga
War bal horta hagoogana iyo hagarmaanow ima.
Meesha maaha ma.